Hubanti la'aanta siyaasadda Soomaaliya waxay iminka gaartay baarka sare. Mucaaradka iyo muxaafidkuna mid kastaahi waxa uu doonayaa aragtidiisa inuu ka dhigo mid meel maraysa. Shacabka caasimadda ayaa iminka wajahaya qalqal xoog leh oo ku saabsan jihada siyaasadda Soomaaliya ay aadi karayso. Maamul goboleedyada qaar ee la ologa ahaa dowladda Soomaaliyana iminka waxay u muuqanayaan inay ka xarig furanayaan Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay kala aragti doonaashyo u dhexaysa Galmudug hogaamiyaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiye ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya la aragti ahaa oo la socday kana tirsan xubnaha baarlamanka qaarkood ayaa maalinba maalinta ku xigta waxaa ka degaya tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh xubno kala duwan oo aragtidiisa markii hore meel maranayay. Hase haatee, waxaa la isweydiinayaa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Doodaha mucaaradku ay soo bandhigayaan ee ku salaysan in muddaxileedka madaxweynuhu uu 15-ka bishan uu ku dhammaanayo oo 8 maalmood oo keliya ay naga xigaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna hadlay waxa uu yidhi waa in laga baaqsado aragtiyaha qalqalgelinaya amniga caasimadda oo ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin ku xiran, buu yidhi, aragtiyo shisheeye oo aan Soomaaliya u danaynayn. Haddaba 8 maalin kadib oo 15-ka bisha May ay ku eg tahay, xaggee u socotaa Soomaaliya? Suuragal ma tahay in laga badbaado wax u dhigma badbaado qaran oo xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Muqdisho martigelisay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka iyo isagu ma wada qaadan karaan aragti siyaasadeed oo dalka lagu badbaadin karo? Khilaafka sii baahayana maxaa xal u ah? Suuragalse ma tahay in si fudud looga gudbo arrintan hubanti la'aanta ah ee doorashooyinka si caadiya loo wajaho? Aragtida isdhaafsanayaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliyana maxaa lagu micnayn karaa xilligan oo Soomaaliya dowladnimadeeda lagu tilmaamayo mid aada u nugul oo jilicsan, islamarkaana kalsooni darridu ay aada u ballaaran tahay? Barnaamijkan kooban ayaan uga jawaabi doonaa dhammaan su-aalahan, innagoo eegi doona doodaha taagan iyo weliba kala xarig furashada xubnaha mucaaradka ah ee mucaaradka kusii biiraya ee horay ula shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda Galmudug iyo weliba dowladda federaalka ee hadda taagan ee soo cusboonaatana halka ay ku dhammaan karayso ayaan si gaara barnaamijkan ugu dhaafay. Karka siyaasadda Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor yimid magacaabis ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayay dadka qaari ku tilmaamayaan inuu ahaa kala aragti duwanaanshiyo muddo dheer huursanaa, laakiin hadda bannaanka u soo baxay. Qoorqoor ayaa ka hor yimid magacaabista taliyaha booliiska Galmudug dowladda Soomaaliya ay u samaysay Korneyl Maxamed Daahir oo horey uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee booliiska ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ka soo jeeda maamulkaasi Galmudug. Waxaana Qoorqoor uu amray ama uu soo saaray warqad kale uu dib ugu celinayo xilka ninkii laga qaaday oo ahaa Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin in uu xilkaasi sii joogo. Arrintan dadka qaar ee siyaasadda Soomaaliya u dhoondoloola waxay ku tilmaamayaan kala aragti duwanaanshiyo huursanayd oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug oo hadda bannaanka timi. Qoorqoor waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha aadka ula shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen laba hogaamiye ee aan saaxiib ahayn, balse dantu ay isku haysay, maadaama Galmudug siyaasiyiin culculus oo ku dhow Villa Soomaaliya ay doonayeen xilka ugu sarreeya inay u tartamaan. Dadka qaar waxay ku fasirayaan diidmada Qoorqoor in ay ku salaysan tahay in la soo gaaray 15-ka Mey oo ku eg, baa layidhi, mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ogol yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo ah kii aysan waxba ka bedelin baarlamanka hadda talada jooga. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya arrintan inay sidoo kale ku xiran tahay dood sidoo kale ay qabaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo ay horey ula wadaageen madaxweynihii talada laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Hogaamiyaha hadda jooga maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo isna la leeyahay aragtida siyaasadda ee Villa Soomaaliya waa uu ku qasban yahay ee kuma qanacsanaa. Arrintan waxay u muuqataa haddii aan xal ka yimaada Villa Soomaaliya la helin in Qoorqoor dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu ku sii socdo jidkii Lafta Gareen uu ku baxay ee dowladda Soomaaliya ay sida weyn isku hayeen. Galmudug qudheeda siyaasiyiinta ee doonaya inay xilka qabtaan ee jagada sare u loolamaya ee Qoorqoor ku fadhiya ayaan la ogeyn kaalinta arrintan ay ku yeelan karaan. Waxaana sidoo kale doodan ay imaanaysaa xilli ee Soomaaliya hubanti la-aan siyaasadeed oo xooggan ay ka jirto. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaa ayaa markii ay soo baxday doodan Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya waxa ay bilaabeen qoraallo ka dhana madaxweynaha inay soo qoraan. Jenaraal Saadaq Cumar oo loo yaqaano Saadaq John oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, horeyna usoo qabtay xilal kala duwan oo amni oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa qoraal kooban uu soo qoray waxa uu ku yidhi: "Walle duqi Xasanow, tala adduun taada un maaha." Waa weedh muujinaysa mucaaradnimo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xubin kale oo aada ugu dhoweyd oo siyaasadeedu siyaasad ahaan saameyn leh iminka uu ka degay gaariga. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga tegay xubno uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena ahaa xoghaye xisbiga madaxweynaha ee JSP, haatanna ka mid ah xubnaha baarlamanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo isna maanta ka hadlay shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada, waxa uu dhaliilay aragtida mucaaradka ee ku dhisan, buu yidhi, abaabulka qarbudaad iyo xasilooni dari loo abuuraya caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee aragtidaasi mucaaradka oo keliya kuma koobin in ay ka dambeeyaan, oo waxa uu yidhi waa aragtiyo dalal shisheeye ay britaanayaan oo mucaaradka soo dhex maraya. Shacabka Muqdisho ayuu ugu baaqay in ay qaataan talo wanaagsan oo amniga caasimadda aan la carqaladayn, islamarkaana kala aragti duwanaanshaha siyaasaddu aanay wax weyn noqon. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa qoraal uu baahiye kadib qoraalkii Saadaq John uu bannaanka keenay waxa uu ku tilmaamay aragtida danleyda siyaasadda in aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana amniga Muqdisho uu yahay mid aan gorgortan gelin. Dooda culus ee hadda ka taagan Muqdisho ayaa sidoo kale ah banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan, kaas oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin horey usoo qabtay xilalka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kala duwan ee xubno kala duwan oo horey qayb uga ahaa golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. 15-ka May waa maalin u calaamadaysan Soomaalida. Waa maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka laysla ogol yahay uu ku egyahay, mucaaradkuna ay og yihiin. Hase ahaatee dowladdu waxay qabtaa aragtitaasi ka duwan oo waxa ay doonaysaa siyaasad ahaan in wadanka la geeyo doorasho qof iyo coda, xilli wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya uu iminka u muuqanayo in uu sii dhammaanayo. Haddaba su-aale waxay ka taagan tahay, sidee mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ay isugu imaanayaan? Saasaanta khubarada qaar ay muujinayaanna iyagoo tilmaamaya inaan laga badbaadi karin isku dhacyo, haddana ma muuqataa aragtitaasi ka duwan oo qarannimada, wadajirka Soomaalida iyo weliba amniga qaranka lagu badbaadinayo inuu dhacayo? Su-aalahaasi waxay u eg tahay miduu wakhtiga ka jawaabayo, lamase oga jihada saxda ah ee Soomaaliya ay ku sii socoto, taas oo cid walba ay doonayso inay u dhaafto wakhtigu in uu go'aamiyo. Soo dhowaada.